Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan aadka runtii u quruxda badan, dhallinyaradan quruxda badan ee dhammaystay waxbarashadoodii ee qalinjabinta ah, inaanu inamaadno markhaati ka noqonno. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, waana ku mahadsan yihiin Jaamacadda Bariga Afrika martiqaadkan ay ugu martiqaadeen aan ka soo qayb galno. Intiina kale ee wakhtiga siisay ee soo ajiibtayna waad mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan la qabaa Sheekh Cabdiwaaxid inaan u ducayno dadkii dhaxalkan ka tegey ee aasaasayaasha ka mid ahaa amase taabageliyayaashii jaamacaddan quruxda badan. Runtii markaad eegto wakhtiga yarkaa ay jirtay iyo guusha iyo horumarka ay gaartay, uu yahay mid runtii aad iyo aad u wanaagsan oo baaxadle oo mugle uu yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalya idhaahdo dhallinyaradan, aan u hambalyayno, aanu nidhaahno 4 sano oo shaqo ah, 4 sano oo imtixaanaad ah, 4 sano oo wax dhib yar ma aha. Waxbarashadu wax sahlan maaha. Qofka marka CV-giisa la eegayo oo la leeyahay 4 sano oo soo dhammaystay, waxaa la tijaabinayaa oo la fiirinayaa maaha waxa uu yaqaano oo uu bartay keliya maaha. Qofku inuu dulqaad 4 sano ah oo soo kallaho oo habeenkii goor dambe uu ku gaaro soo jeed, taa laftigeeda ayaa qiimayn leh. Marka waxaa la qiimaynayaa oo maanta hambalyada la leeyahay waxaa weeye waa shaqadaa tirada badan oo adkayd ee aad soo marteen 4-taas sano weeye. Waan idinka hambalyaynayna. Waxaan hambalyo u diranaa sidoo kale oo runtii bogaadin mudan waalidiinta ku soo tabcay, laga yaabe in badanoo ka mid ihi duruufo adag. Maanta Soomaaliya duruufo ay ku jirto waa isla ogsoonnahay dhammaanteen. Duruuf adag idinku soo barbaariyey, idin soo gaarsiiyey meesha aad joogtaan. Waalidiintaasi iyana bogaadin bay mudan yihiin, waana mahadsan yihiin. Maanta waad waxaa weeye jaamacadda qof ka baxaahi waxaa la yidhahdaa maanta waad qaangaarteen, maanta wax badan baad ogtihiin oo fahamsan tihiin, maanta adduunku suu u shaqeeyo iyo waxa jira. Qofka aqoonta lehi waxaa weeye macluumaadka aad haysataan maanta ayaa waxaan is leenahay wax badan waxay ka bedelayaan qofnimadiinna, noloshiinna iyo horumarkiinna. Su-aashu waxaa weeye marka waxbarashada ama tacliintu waxaa la yidhaha it's not an end to itself, maaha ayadu goolkii maaha. Waxbarashadu waxaa weeye furihii iyo farsamadii aad noloshiinna shakhsiyadeed aad wax uga bedeli lahaydeen. Waa furihii iyo farsamadii aad reerkiinna iyo faamiligiina wax uga bedeli lahayd. Waa furihii iyo farsamadii aad dalkiinna Puntland iyo Soomaaliyaba aad wax uga bedeli lahaydeen. Taas weeye, maaha iyadu waan gaaray, waan qalin jabiyey, waan guulaystay, halkaasay ku egtahay maaha weeye. Shaqa hadday bilaabatay runtii. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha loo baahan yahay oo waxbarashadu inay wax ka beddesho waxaa weeye environmentka aad ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada ahi wax baranayaahi wuxuu maskaxda ku hayaa Nooc nololeed oo maskaxda u gashaday baa jirta. Waxaa jirta nooc dowladnimo oo maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa jira nooc aragti uu ka aaminsan yahay ee bay'ada uu ku nool yahay, qaab uu ugu fakarayo uu jeclana inay ahaato. Waxaan rabaa marka taas amase isbeddelka change-gaas aad raadinaysaan oo aad dalkiina iyo dadkiina la raadinaysaan in aad furihii aad u noqotaan baan idinka rabaa. Waxaa weeye, you have to be part of that change. Isbeddelkaasi waxaa la rabaa idinka inuu idinka bilowdaa la rabaa. Tan marka aan ku jiray Soomaaliya, waxaa runtii dadka kala badbaadiya oo isku haya oo horumarka ka shaqeeyahay waa qaabka institutionska aanu leenahay, haykalka dowladnimo ee aanu haysanno ama aanu isticmaalayno weeye waxa isbeddelka suubinaya. Kaasina dad buu u baahan yahay, dadkiina waa idinka weeye. Maxay tahay micnaheedu? Waxaa la rabaa marka anigu maanta sidaan u noolahay, wiilkayga iyo wiilkayga wiilkiisu waa inaan ku fakaraa inuu ku noolaado nolol ka duwan maanta taan ku noolo, ka fiican. Waxaa lagu qiimeynaya qofka, waxaa lagu qiimeynaya bulshada, waxaa weeye adiga maanta joogaahi isbeddelka aad subisaahi waa inuu wax ku kordhiyaa, waxaana ka beddelaa noloshaada iyo jiilalka nolosha soo socda. Waa inaan anigu ka nolol fiicnaada aabbahay, aabbahayna wiilkayguna waa inuu aniga nolosha aan ku noolaa mid ka fiican ku noolaadaa. Saasay u soconaysaa. Marka isbeddelka wanaagsan oo la rabaahi waa inuu ku keenaa dhan walba isbeddel dhanka bulshada ah. Baan ogtihiino adduunka in badan baan iga maqmaqasheen oo ku celceliyey, waxaa sameeya difference-ka ma aha waxa ugu horreeyaahay waa dadka, skillka, aqoonta, farsamada, tiknolojiyada bulsho ay leedahay weeye waxa wax ka bedela dal. Dhul baaxadda wax kama beddesho. Soomaaliya waa dhul weyn, waa 637 kun oo square kilometers weeye. Waad aragteenoo Bangladesh oo afar meelood oo meel aan Soomaaliya dhameen ba waxaa ku nool 200 milyan oo qof. Innana waxaa nahay 10 milyan oo ku nool ugu badnaan 637,000 oo kilomitir oo square oo barwaaqo ah, oo xoolo leh, oo bad leh, oo macdin leh, oo shidaal leh. Haddana waa wada shaqo la'aanahay, dhallinyarada waa shaqo la'aanahay, fakri baan nahay. Marka waxaan nahay waddan qani ah oo ay ku nool yihiin, dul fadhiyaan dad fakri ah. Marka su'aasha mar walba maskaxdeenna ku soo laalaabata waa inay noqotaa: see u dhacday marka? Why? How? Maxaa keena dad aan dhulba lahayn ama dhul yar leh oo fakri ah oo waddamada qaarkood aragteenoo waddamo aan waxba lahayn, wax resource aan lahayn, ayay waxay yihiin waddamada adduunka ugu qanisan uguna taajirsan? Laba waxyaabood weeye. Kow waa nooca dowladnimo, institutionska ay samaystaan. Labo waxaa weeye aqoonta dadkooda, skill levelkooda. Afrika waa qaaradda adduunka ugu qanisan weeye. Ka soo qaad waddamada ugu qanisan, ugu dhulka weyn, waxaa ka mida Congo ama Zaire. Zaire oo 60 milyan oo qof ah ayaa sanadkii waxay ka soo saartaa wax ka yar 15 bilyan oo doolar GDP-geeda. Waa barateen dhaqaalaha u malinaya, gross domestic product, wax soo saarka sanadkii 15 bilyan. Ma dhamma wax soo saarkoodu hal kambani oo Maraykan ku yaalla oo weyn. Waxaa laga yaabaa marka Hong Kong oo hal ah, hal magaalo ah ama aan ka badnayn, ayaa 10 jibaar ka badan wax soo saarka ay soo saarto Zaire. Maxaa kuu muuqanaya marka? Waxaa kuu muuqanaya waxaa weeye haddaan isbeddel ku imaan Institutionskaaga, haykalkaaga dowladnimo, haddaan isbeddel ku imaan aqoontaada iyo garashada dadkaaga iyo caqligooda iyo farsamadooda, wax isbeddel nolosha iska bedelayaa ma jiraan. Waxaa Sheekh Cabdiqani Qorane baa example soo qaatay, waa mahadsan yahay. Ari baan leenahay, laakiin ariga in laga gudbaa la rabaa. Ya ariga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo baahanya inaanu ka soconno, ka gudubno. Meeshaan ari dhaqayno waa inaan Sony computers, laptop inaan soo saarno wey. Neefka ariga ahi markaad dhaqato oo 2 sano daba joogto ya oo koriso oo uu ahmi noqdo wankaasi, markaasaad $100 ku iibsanaysa. Laakiin hadda nin laptop ku soo saaraya 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqana ay $2,000 ay tahay, dee $2,000 oo 10 daqiiqo lagu soo saaray iyo $100 oo 2 sana lagu soo saaray isma gaaraya. Marka waxaan rabnaa teknolojiyadu iyo aqoontu in ay iyadaa keento horumarka, iyaduna waxay ku xiran tahay dadka iyo aqoontiisa. Sababta marka idinka la idinku dadaalayo, sababta keenaysa in lagu farxo qalinjabintiina waxaa weeye inaad samaysaan fikir ah inaad nolosha idinka, dadkiinna, dalkiinna wax ka beddeshaan. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dowladda, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, laftigeedu ayadaa la rabaa inay abuurto jawigii. Dowladda waxaa waajiba ama shaqada u horeysa, yani the first function of yani government, political functionku waxaa weeye inay abuurto environment, inay abuurto jawi wanaagsan oo keeni kara in waxaas abuurmaan, inay aqoontii abuurato. Waxyaabaha hadda annagu aad iyo aad aad mar badan fakarka iyagu yahay waddankan infrastructurekiisa waxay iska bedelaan ama kaabayaashiisa dhaqaalo, waxaa weeye waxaa ku imaanaya horumarkii, waxaa imaanaya shaqogelintii, waxaa imaanaya maalgelintii, waxaa imaanaya aqoontii oo kororta, waxaa imaanaya, waxaa la socda farsamadii. Markaad hesho FDI, foreign direct investment, maalgelinteeda markaad hesho, waxaa imaanaysa farsamadii baa imaanaysa. Marka waxaa la rabaa dowladda lafteeda waxaa laga rabaa, waajib baa saaranoo socda dadoo waxbarta, aqoontii isbedela keliya maaha. Iyada waxaa la rabaa inay abuurto jawi dadkaasi ay wax uga bedeli karaan noloshooda, ama ha noqoto midka dowladnimada ama ha noqoto midka aqoonta ah ayaa la rabaa. Sababtoo ah dadkan wada qalinjabiyey, soo graduate gareeyay, maanta shaqay u baahan yihiin. Shaqadiina dowladda inuma siin karto. Waxaa laga yaabaa hal qof inaanaan maanta shaqaalayn karin, laakiin waa in la abuuraa jawi ay dadkan shaqo ku heli karaan oo ciddii shaqada abuur lahayd dalkan ay ku timaado, ku maalgashato, kaga shaqaysato. Waa inaan abuuraa dhan, waa in abuuraa wax ka bedelnaa infrastructurekeenna, muuqaalkeenna dowladnimo, ama ha noqoto hal institution amase ha noqoto kaabayaasheede, ayrabooro, jidad, dekado, inaanu beero, macdin, in wax laga bedelo, si markaa idinku aad shaqo u heshaan, waxa aad barateenna aad ugu intifaacdaan, dadkiinna aad ku anfacdaan, insha Allah. Ugu dambayntii, sida ay odayaashu ku celceliyeen, waxbarashadii midna dhammayn, waan qalin jabinay, koofiyadii waan tuurnay maaha, hadday bilaabatay. Furihii tacliinta sare ayaa hadda hesheen. Waxaa la rabaa marka waxbarashadu waa ongoing process, waa wax socda oo qofka aan ka harin, maalinba maalinta ka dambaysa qofku la rabo in uu noloshiisa iyo waxbarashadiisu ay sii kororto, caqligiisu sii kordho. Marka waad bilaabateen, furihii ayaad hesheen, bilow fiican ayaad samaysateen. Waxaan leeyahay hore u socda, guulaysta, shahambalyo ayaa markaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.